Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta barnaamijka wacyigelinta bisha Ramadaan ka fulisay wasaaradaha qorshaynta, maaliyadda, arrimaha gudaha, cadaaladda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Barnaamijkan oo socon doono guud ahaan bisha Ramadaan ayaa wasaaraddu ka fulin doontaa wasaaradaha kale dalka, hay-adaha madaxa bannaan iyo talisyada ciidanka. Madaxa qaybta dacwadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur, oo ka warbixiyey barnaamijka dacwadda ee bisha Ramadaan lagu wacyigelinayo hay-adaha dowladda, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bulshada dhammaantiin, Ramadaan kariim. Wasaaradda Diintii Awqaaftu, sida la socotaan, bisha barakeysanee Ramadaan waxay wacyigelin ka samaysaa guud ahaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda iyo talisyada ciidamada. Sidaa daraaddeed maanta waa maalintii labaad oo shalay waxaanu ku iba furnay Wasaaradda Diintii Awqaafta si shaqaalaha ka qayb gelaya wacyigelinta iyo culimmadu ay u helaan baraarujintii iyo nidaamkii ay u shaqayn lahaayeen oo wasiirku iba furay. Maantana waxay ahayd maalintii labaad oo wasaarado kala gedisan aanu soo marnay oo wacyigelin runtii aanu usoo samaynay. Waxaana wasaaradaha ka mid ahaa Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga iyo sidoo kale Xafiiska Xisaabiyaha Guud. Wacyigelintii aan u samaynay waxay la xidhiidhay ka faa'iidaysiga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale wanaajinta shaqada ummadda loo hayo, ilaalinta wakhtigeeda, ilaalinta hantida ummadda iyo nasiixooyin iyo waanooyin guud. Waxaana iyana looga jawaabayey wasaaradaha shaqaalaha jooga wixii su-aalo diiniya ay qabaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay u gudbisay wixii hadiyad iyo hadiyado ay ugu tala gashay oo ahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah si ay shaqaaluhu u akhristaan bisha Ramadaan. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda bisha Ramadaanna waxaan sii wadi doonaa wacyigelinta. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.